Kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan saaxiibadeeda. Dabcan qof walba halka uu joogo waxaa rajo ka qabaa in ciidan uu si nabada ku ciiday. Dabcan waxaa jira kumanaan kale oo ciidan fursad aan u helin intaan la gaarin geeriyooday, Allah u naxariisto. Kuwo kale ayaa jira oo iyaga ku dhooda xanuuno la jiifo isbitaalada, qaarkoodna guryaha la jiifo. Iyagana waxaan u rajeynaa ciidan ciideeda kale inay si nabada ku gaaraan. Inta caafimaadka qabtana iyaga ku dhooda ciidan ciidooda kale waxaan u rajeynaa inay si nabada ku gaaraan. Dabcan waxaad arkaysaa muuqaalka askari Soomaaliyeed oo baad qaadanaya, weliba waddo laami ah, kaaga daran lambarkiisa oo aad maqlaysid. Waxaad isweydiinaysaa marka, aaway booliiska Soomaaliya oo toddobaadkan sheegay in ammaanka magaalada howlgalle ay ka sameyn doonaan, burcadan ay la dagaalami doonaan, dadka kale ee dhibaatada ka wada? Booliiskii howlgalka ballanqaadaya isla isaga qudhiisa ayaa dadka isbaaro u dhiganaya. Waxaad isweydiinaysaa marka, booliiska yuu la dagaalamaa? Waana kuma booliiska cidda uu la dagaalamayo iyo cidda uu dadka ka dhicinayo? Ilaan isaga naftirkiisa oo dharkii booliiska wata ayaa fadhiya wadada hareeraheeda si uu baad ugu qaato. Tan waa caddeynta ugu dambeysa ee maanta iga soo gaartay Muqdisho. Waxaad isweydiinaysaa waa halkee halkan, maxaafadaada, maxaafad kalaa, ma degmo kalaa? Waan kuu sheegi doonaa. Marka hore muuqaalkan waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagtay saaxiibadaada oo aad gaarsiisid cidda ay quseyso, cidda miidiyaha maalin walba ka sheegta in howlgalle ay sameyn doonaan, haddana howlgalkooda uu ka egyahay hal habeen ay warbaahinta qaataan oo keliya. Waa fariin iyaga si toosa ugu socoto. Askarigan iyo kooxdanba waxay fadhiyaan warshadda Xeelo Bariisa iyo inta u dhaxeyso Ex Control Balcad. Sargaalka halkan xukuma waxaa lagu magacaabaa Cali Geedow. Dabcan saraakiisha booliiska way yaqaanaan, saraakiisha militariga way yaqaanaan, waana inta badan degmada Hilwaa laga yaqaano. Halkan waxaa fadhiya ciidankiisa. Isbaaro aan gambasho lahayn ayay dhiganayaan, lacaga ayay ku qaataan, dadka ayay dhibaateeyaan, wadada marista halkan way dhibaateeyaan, hooyooyinka dhiban, caruurta, dhalinyarada xilliga markaa gaadiidka bajaaj ku shaqaysato way dhibaan. Mararka qaarkood haddii aadan bixinin lacagta iyagu ay sheegtaan, halkan ma mari kartid. Waa qayb ka mid a marka shaqada aan u hayno bulshada oo annaga aan isku xilqaanay. Kalsoonida marka shacabka iyo booliiska halka ay gaarsiisan tahay waa meesha ugu xun ee ugu hooseyso. Qof jooga Xamar oo dhib inuu la kulmo booliiska la wadaaga ee wax loo qabtay ilaa hadda oo booliiska sheegi kara ma jiro. Ko tan labaad, saacad lasoo dhaafay wadada isgooska Taleex oo dadku buuxaan waxaa looga dhacay telefoonka qof dumara oo weliba da ah. Qof kale oo isku day inuu caawiyo ayaa lambarkii gaabnaa ee booliiska la xiriiray, waxna waa loo qaban waaye. Sheekooyinka noocana marka kalsoonida bulshada ay ku qaban karta booliiska waa meesha ugu xun ee intuu qof wax dhib loo geystay booliiska waco ee wax loo qabtay. Horena uma dhicin, haddana ma sheegi karaan. Waana waxa dadku ay kalsoonida ugu qabin haddii ay wacaan in iyagu qudhooda dhibaato lagu gaarsiiyo. Muuqaalada noocan oo kale ee markaan baahino inta badan natiijo ayaa ka dhalato. Booliiska way tagaan halkan, howlgal ayay ka sameeyaan, ragga way qabtaan, isbaaradaasna waa lagu kala tagaa. Waa qayb ka mid a marka dadaalka iyo isxilqaanka annaga aan dooranay inaan bulshadeena la wadaagno, annagoo ka maqan dalkeenaba. Markasto annagoo joognan waa la shaqeynayna, annagoo ka maqanna waa la shaqeynayna sidaan oo kale. Muuqaalkan marka waxaan kaa codsanaa si askartan bulshada dhibaateynayso ee ku sugan warshada Xeelo Bariisa iyo Ex Control Balcad, haddii aan si kale kugu tilmaamane waxay u dhowdahay wadada loo aada iskuulkii Ablaal. Haddii aan si kale kuu dhahane waxay halkan u dhow mid ka mid a idaacadihii hore ee Soomaaliya oo laakiin burburay. Waa meel caan ah oo dadkao dhan wada yaqaanaan markii lagu dhaho warshada Xeelo Bariise, isgoyska Xeelo Bariise. Waa meel dadka Hilwaa degan ay aada u yaqaanaan oo aan gambasho lahayn oo xitaa lagu wareeri karin. Waxaan kaa codsanaa marka muuqaalkan dadka degan halkan si dhibka loogu dulqaado, cidda ay quseyso fariintan gaarsii, ka qayb qaado degmo kasta oo magaalada ka mid ah si aan nabad horseed ah ugu noqon lahayn, goobaha dhibka uu ka jiran aan dadka u iftiimin lahayn. Mahadsanideen.